Halkani waa Xogsoor Media. Ku soo dhowaada waxyaabihii ka soo baxay maxkamadda ICJ ee looga yeeray dalalka Kenya iyo weliba Soomaaliya si degdeg ah. Balse marka hore channelkeena haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee gaaray xarunta maxkamadda caalamiga ICJ ayaa dib ugu soo laabtay ama ugu soo duulay magaalada Muqdisho kadib markii maxkamadda ay dhageysatay doodda Soomaaliya iyo Kenya labadaba. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa kulan degdega isugu yeertay Kenya iyo Soomaaliya, kaa oo u dhexeeyey muranka xuduudda kadib markii labadooduba si degdega ay ku gaareen, waxaana maxkamaddu ay dhageysatay Kenya oo ugu horreyn codsatay in go'aanka maxkamadda ee xilliga ay dhacayso maxkamadeynta dib loo dhigo ilaa laga gaarayo Seteembar 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda Hague ayaa dhageystay doodda Kenya ee ay ku codsanayso in dib loo dhigo kiiska dacwadda mar kale. Wafdiga dhanka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maxkamadda u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin xitaa hal maalin in dib loo dhigo. Waxa uuna sheegay in Kenya aysan daacad ka ahayn dib u dhigista maxkamadda, balse ay tahay marmarsiyo mar walba ay doonayso kiiska inay dib ugu dhigto, isagoo maxkamadda ka hor caddeeyey in Kenya gebi ahaanba aysan raalli ka ahayn xukunka maxkamadda inuu dhaco oo ay dhegaysato. Maxkamadda ayaa horey u ogolaatay codsigii Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo, waxaana dhegaysiga dacwadda oo mar kale la qorsheynayay 9-ka Seteembar dib loo dhigay ilaa iyo 4-ta bisha Novembar ee soo socota. Balse Kenya taa kuma filna oo mar kale ayay doonaysaa in dib loo dhigo. Maxkamadda ayaa markii ay dhegaysatay doodda labada dhinac waxay ku amartay inay dalalkooda dib ugu laabtaan. Maxkamadduna maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto codsiyada iska hor yimid ee ah in dib loo dhigo iyo diidmada Soomaaliya toddobaadka soo socda. Waxaana shacbiga labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay si dhow ula socdaan hadba halka ay wax marayaan. Hadba wax walba oo ku soo kordha kiiska maxkamadda iyo wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah halkan ayaad ka helaysaa oo Xogsoor Media ah. Mahadsanid haddii aad tahay saaxiibkeenii hore. Haddii aad nagu cusub tahana soo dhawow oo subscribe channelkeena, gambaleelka furo si muuqaaladu inay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.